Dagaalkani oo geystay khasaare kala duwan ayaa wuxuu ka dhacay bar koontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen bar koontarool oo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Baarka ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacado socday. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warrameen inay maqlayeen dhawaaq rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaasi, hase yeeshee aysan xaqiijin karin ama aysan si rasmi ah u ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin dagaalkaasi, waxaana uu daba socdaa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.